Ma maqashay mucjiso? Mucjiso qof 99% la yiri waa uu dhimanaya oo ay ka rajo dhigeen dhaqaatiirtu, laakiin ilaa hadda nool. Qisadan ilaa arka dhammaysana waa codsi si aa u fahantid. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan walaaladeeda, waana walaashin Hodane. Channelkaad iga daawanso channelkani Hodan Online. Haddaan nagu cusubtay, soo dhow, gacmo fura, subscribe nagu dhiirigeli videoga hadduu ku cajibo, like fara badan iska saara, free mahano, saara like insha Allah. Comment qurux badan oo dhiirigelin iyo saa u aragtid qisadanbo qaybta comment sectionka igu soo reeba insha Allah. Like-na saara, maalmaha like-tiina waa liidataa, saara like fara badan. Siina share gareyo familigaaga iyo asxaabtaada la wadaag si uga mid noqdaan Hodan Family. Subax wanaagsan, aniga subaxay ii tahay, wax walba ay kuu tahayna wanaagsan. Kulley indhahaygaa laga dareema oo maleyna ma Ilaahay amarkii subaxda indhahayga waa yaryaraada. Hanoo bilaabato. Maanta waxaa joognaa Maraykanka ayaa dib ugu noqonay. Waxaan joognaa gobolka Minnesota. Hey, gacanta soo taaga reer Minnesota. Qisadan waxay dhacday 1980-kii markay boosta waaya haloo dulqaato ka subax waay boostaa soo dhacday. Qisadan waxay dhacday 1980-kii markay taariikhdu ahayd. Waxay ka dhacday dalkaas Maraykanka, isla gobolkaas Minnesota ayay ka dhacday. Sida la sheegayo, gobolkaas Minnesota amase Minnesota saa u fahantiidbo, waxay ka mid tahay dalkaas Maraykanka, yacni marka qabowga la fiiriyo gobolada ugu qabowga badan leh, ugu barafka badan leh inay tahay ayaa la sheegaya. Okay, qisadan saa u fahano qofkay ku socoto waxaa la yidhahdaa gabartan magaceeda John Herlot. John Herlot yaa waay? John Herlot waxaa waaye gabar u dhalatay dalkaas Maraykanka oo yacni asal ahaanba American ah. John Herlot waxay dhalay hooyo iyo aabo familigeeda, yani hooyo aabo keliya iyo ayada ayaa hal baby u ahayd amase hal ilmo keliya ahayd, yani walaalo kale ma aysan la dhalinin. Qisadan markay dhacaysay John Herlot waxay ahayd 19 jir ayay ahayd. John Helen markaa waxay dhiganaysay heesa la sheegaya high schoolka. Kadib maalin maalmaha ka mid ah, maadaama Decemberna ay ahayd, ayaa waxay u baxday in ay familigeeda ayay permission ka qaadatay amase fasax ay ka qaadatay si ay uga qayb gasho xaflad ay dhiganayso gabar saaxiibteed ah oo yani Christmaska ma la gaarin, laakiin dadka qaar ciyo iska suubsasa la sheegayo, wallahu aclam. Kule anaga Christmas shaqa ma kulin, dad muslin aan ahay. Gabar saaxiibteeda iskuulka isla dhiganayeen ayaa Christmaska u dabaaldegayeen ay ahayd. So waxay familigeeda ay fasax ugaaga qaadatay in ay kala qayb gasho. Ilaa amarkiisa qamaarka mararka qaar niq waa laisku xeejina. Si ay uga qayb gasho Christmaska ay u dabaaldegay xaflad guriga lagu suubinayo ayay u socoteen. Marka familigeeda fasax ka qaadatay, sidii ayay ku tagtay. Laakiin maxaa dhacay? Waa John Howlett markii ay soo noqonaysay ee xafladii ay kasoo laabanaysay ee gurigooda usoo socotay ayaa waxaa dhacday baraf xun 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 aad u xun ayaa da-ayay ahayd habeennimadaas. Markii soo noqodka markay soo socotay ayaa dhulka barafyo aad u fara badan ayaa da-ay ahayd sida la sheegaya maalinkaas. So gaarigeedii marka ayaa wuxuu dhumiyey controlka ayuu dhumiyey, because ma ogi koleyta inay shaagagaas ugu jireen, laakiin gaariga ay wadatay shaagaga amase lugaha ay ku socdaan gaarigu ayaa waxay dhumiyeen controlka, because saa ogtihiinbo wadamadan galbeedka markuu barafku da-ayo gawaarida waa laga bedelaa shaagaga ay ku socdaan amase lugaha ay ku socdaan, because kuwa winter iyo kuwa summer ayaa kala jiro. Okay, laakiin ma sheegi karin inay gaariga ay wadatay lugaha oo winterka ay ugu jireen, allahu aclam. Laakiin sida la sheegayo gaariga iyadoo wadaysa ayaa gurigeeda, may gurigeed maba u dhaweyn, laakiin guriga kale waay waxay u dhaweyd. Laakiin saa u fahano, gaariga ayadoo wadaysa ayaa marka jidka dhexdeeda jidka ay gaarigiyaa ka halaabay oo controlka ayuu dhumiyey. Shaag ayaa marka wuxuu u galay barafkii ayaa laqay, yacni hal lug ayaa barafku dhex gashay amase barafku laqay. Okay, waqti xaadirkaas jidkaas waxa soo maraya iyo ma aysan jirin, sababtoo ah habeennimadaas waxay ahayd saacaddu sida la sheegayo 11-kii habeennimo amase 5 saac habeen ayay ahayd. Marka waqti xaadirkaas maadaama maalinkaasna baraf aad u fara badan oo da-ayay gobolkaas amase magaaladaas oo ka da-ayay, badanaa dad badan jidka ma aysan soconin. Gaariga marka markuu ku istaagay waa ay fakartay John.
Waxay istiri, gaariga intaad ka tagtid, waxaa marka u dhowaa oo 3 kilomitr u jiray wiil ay ayada friend ay yihiin, yacni friend caadi ah oo iskuulka isla dhiganayeen. Gurigiis ayaa wuxuu u jiray 3 kilomitr. Yani 3 kilomitr waa dareemi kartaa inta ay isku jiraan. Yani hadda meeshaad adiga daawanay aad joogtid, 3 kilomitr inta saacay kugu qaadanayso inaad tagtid waa dareemi kartaa. Roob roomaha baraf xunna oo da-ayo. Okay, wiilay marka high schoolka isla dhiganayeen ayaa gurigooda wuxuu u jiray meesha uu gaariga ugaaga halaabayo 3 kilomitr. Gurigeeda oo hooyadeedii aabeedii ay kula noosha dabcan ma u dhoweynba aslan. Okay, marka waxay ku fakartay inay gaariga intay kasoo degto, intay gaariga ku dhex qaboobi laheed, ku dhex barafoobi laheed, inay kasoo degto oo 3daas kilomitr ay u lugeyso guriga wiilka ay saaxiibka yihiin amase friendka yihiin, iskoolka isla dhigtaan. Laakiin yaareed ayba sameyninba, at least gaarigu qandacubu ahla. Gaarigu wuxuu xun yahay mogta markuu kaa damo camal iyo yaa laga orda, laakiin gaarigu marba hadduu shaqeynaya heatka iska shaqeysa ay samaysan leed maha. Okay, laakiin wixii qornaana gooni waay. Gaarigii ayay ka degtay, waa ay lugeysay. Marka waxay lugeynaysaa, sida la sheegayo, around 2 hour. Yacni ka horna way gaari kartay, laakiin dhulka ayaa wuxuu ahaa baraf xun ayaa da-ayay maalinkaas. Ayadana waxaa intaas u dheereed ma aysan wadanin dhar oo zaa-id. Yacni marka barafka qaboobyadu bilaabanaya galbeedkan, dhar gooniya jirto oo la gato oo ugu talagalay loogu talagalay in qofka bani-aadanka wax walbaa dhici kara adduunkan. Laakiin ayada maadaama meesha ay u socotay amase ay kasoo laabatayna ay ahayd meel xaflad ah, dharka ay wadatay dabcan yacni surwaal iyo jacket waa ay wadatay, laakiin hoosaa waxay ka wadatay sasamaanig amase t-shirtyada yaree dumarka badana ah xirano. Okay, ayay hoos ka wadatay, laakiin dhar baraf iyo qaboob lagu dhex socdo ma aysan wadanin. So marba marka ka dambeysa xaraarada oo jirhkeeda ayaa hoos u dhacaya, because qoftan waxay dhex socotaa dabeel. Weliba habeenkaas waxaa dheeraa, plus waxa u ahaa barafka da-ayay, dabeel iyo baraf ayay dhex socotay. Markii wiilkii saaxiibkeed ahaa oo friendka ay ahaayeen gurigiisa ay u jirto, Allahu mustacaan, guriga way u jeedaa. Yani fiiriya, guriga way u jeedaa, laakiin guriga inay irida hor istaagto waxay ku qaadanaysa ay qiyaasayaan 3 minute, 2-3 minute ayaa uga dhinaa inay irida garaacday, tirada "War iga fura, bala idin dhibsata, waa barafoobe." Laakiin maxaa dhacay waaye? Markii gurigii uu u jiro 3 minute oo yani qofka irida kasoo baxo toos uuba arkayo qofkan soo socda moogtahay, ayay jidhkeedii ayaa barafoobay, way dhaqaaqi kari weyday. Weji weji ayay u dhacday, barafkii ayay marka saan ugu dhacday. Yacni hadda anu saan mu fadhiyo, anoo saan usoo dhacay waay, barafkii ayay wejiga la gashay. Meeqa saacay ku jirtay waayo hodanay barafka? Waxay ku jirtay 6 saacadood oo isdaba joog ah ayay barafkii John ku dhex jirtay, heer ay timaheedii barafoobaan, heer wejigeeda uu intuu barafoobo indhuhu ay caddaadaan, sida dadka qofka marka uu dhinto kale. Because haddaa ogtay, haddaa ogeynbo, qofka marka uu dhinto maxaa indhaha loo laabaa? Waxaa loo laabaa waxay tahay dadka qaar waa la meyd beriidiya, dadka qaarna duruufo khaas ah ayaa loo dhaafaa oo meydkooda dhowr beri oo yaala. So qofka haddii indhaha loo laabi waayo, indhuhu madowgan, indhaheena madow waa ay caddaadaan. Maalinteena maalin kheyr qabta Allah ka dhigo, aamiin dha, because waa la wada dhimana, qof waaraayo ma jiro adduunkan, waa maya. Okay, maadaama weji weji ay ugu dhacday, horta ayada dhanaa waxay naqatay qalaf, way istaagtay. Yani way se u fahansiyaa, waxay naqatay tusaale oo kale. Qofku marka uu dhinto, waa aragteen, waxaa la yidhahdaa meedka indhaha u laaba, meedka isku jabiya, haddii kale qofku wuxuu noqonayaa bir oo kale. Yacni farahu haddii saan laga dhigi waayo, saan ee qofku ku qalalo bes waay, saan ma lasoo dhihi karo. So that's why waa qofku intuu cusub yahay amase fresh uu jirkiisa uusan qaboobin ou qalalin, indhaha loo laabo, laisugu jajabiyo, si hadhow tole xataa at least ay ugu fududaato in la karfo oo la dhaqo. Okay, sidii camal marka saaxiibteen weji weji u dhacday, saan number one ayay naqatay. Yacni saanay u dhacday ahayd, wejiga uu barafka ugu jiray. Yaa arkay waaye? 1 saac subax markii ay ahayd, 1 saac ya AM saacaddu markay ahayd, wiilkii saaxiibkeeda ahaa ayaa iridda furay. Parkingka uu socday buu yidhi, sida marka yacni Waraysiga marka laga qaadayo, parkingka u socday, Johnson ayaa lagu sheegaya wiilkaas magaciisa. Parkingka u socday waxaan arkay, buu yidhi, wax meesha jiifa. Markaan usoo dhawaaday engadiye, buu yidhi, waaba saaxiibtay, laakiin saaxiibtay haba naqatee, wejigeeda wuxuu noqday, buu yidhi, cad abyad, cad cad zaa'id ah, indhaha buuda madoowaa ay caddaatay, timaheeda xataa ayaa waxay noqdeen wax cadcad oo taagan. Kolay sawirka wejigeeda waa uga jeedin inta. Isla markiiba wuxuu sameeyey ambulance soo wacay. Wuxuu rabay inuu qaado oo gaariga geliy, laakiin waa qaadi kari waayu, because maba isku laamayso ayada dhan waxay way taagnay. Ambulance ka imaaday, isla markiiba waxaa loola orday dhakhtarkii ugu dhawaa ayaa la geeyey. Dhakhtarkii markii la geeyey, dhakhtariintu sida ay sheegayaan waraysiga, waxaa u mudaa, bay yidhaahdeen, doorada maaragtay marka steakga laga samay rabo sida loo jarjaro, marka aan freezerka aan gelino een soo saarno say tahay caaday naqataan, colorkeeda wuxuu noqdaa cad, laakiin haddana at the same time adag. Saas camal waxaa u mudaa, bay yidhahdeen, chicken weyn oo la dhexgeliyay freezer haddana laga soo saaray. Okay, dhakhtar ayaa waxaa loogaaga wacay isla markiiba gobolka Texas ka shaqeynaya jaamacadda ku yaala Texas gobolkaas. Magaciisa dhakhtarka wuxuu ahaa Dr George la yiraahdo, oo ku takhasusay sida xaraaradaha jismiga, oo halkaas jaamacaddaas at the same time college jaamacadna ah ayaa isla markiiba loo dalbay. Dhakhtarkii markuu yimaaday, wuxuu isku dayay at least inuu qofkan ogaado darajada xaraaradeeda jidhkeeda, kuleelaha jidhkeeda inuu qiyaaso. See loo qiyaasaa? Ama inta ayaa la geliyaa ama afkaa qofka loo geliyaa si loo ogaado xaraarada jidhkeeda. Laakiin ayada wuxuu yiri geediyaaba ii geli weyda oo lamada yacni gacanta saan laabtiinkanaba baraf dhexdiisaaba baraf ku jira, uu yiri. Afkeediina wuxuu noqday qof meyd ah afkiisa camal. Geeda darajada xaraarada ayaa ii geli because ilkeeda shan ay ahayn, yani waa isku dhowaa afkeedu, waa ii geli weyday. Si alihi si aan ku ogaado darajada xaraaradeeda waa garan waayo yidhi. Si in aan ogaano xataa qofkan inuu meyd yahay aan la tacaalayno iyo inuuba yahay qof nool ayaa shaki naga galay. Isla markiiba waxay sameeyeen qaybta emergencyga la geeyey, waxaa loo dhigay sariir, sariirtaa la kor saaray. Sariirta horta kow shumacaa la saaray. Markii la kor saaray qoftii gabartii oo John, geedo kuleel kuleeliso oo kale ayaa la wada qandiciya, bustayaala la saaray, bahalada oo biyaha lagu qandiciya lagu shubtay xabadka la gashto qaboobaan markuu jiro badanaa waaba isticmaalna ayaa la wada saaray. Almuhim, waxaa la isku dayay in la qandiciyo. See lagu ogaaday hodan inay dhimatay inay nooshahay? Waxaa lagu ogaaday inay dhimatay inay nooshahay, waxaa la fiiriyey nabadaadka qalbigeeda amase wadnaha, heart beatkeeda ayaa la fiiriyey. Laakiin maxaa dhacday? Waxaa la ogaaday heartbeatkeeda marka la fiiriyay, dabcan yani marka maqaarkii kore la qandiciyey waay, waxaa la ogaaday wadnaheedu inuu halkii daqiiqaba 8 jeer oo garaacmaayo. Yacni waxay u dhigantaa 7, yani 7 second ayuu, sida la sheegayo, 7 second ayuu 8 jeer wadnaheenu garaacmaa. Laakiin ayada one minute dhan ayaa, hal daqiiqo, hal daqiiqa dhan ayaa 8 jeer oo wadnaheedu oo garaacmaya. Taas waxay siisay marka wax yar oo rajo ah inay qoftani sii noolaan karto. Laakiin at the same time wuxuu sheegayaa dhakhtarku in ay filanayeen in ay qoftani kow ilan indhihiiaba caddaado madowgii ka tegay inay indhabeelayso, number two-na in ay lugaheeda mar labaad aysan ku socon doonin, maadaama lugaheeda xididada lugaheeda dhan ay istaageen. Okay, sidii ayaa waxaa markii la ogaaday ko horta inay weli ay dhiman, qoftan ay nooshahay, ayaa waxay sameeyeen in sida lagu soo celin karo in xaraarada, darajada xaraarada jidhkeeda lasoo celiyo. Qolkeedii qol khaasa loo sameeyey oo heatyo badan lagu daaray, biyo kululna kolba waa lagu shubaya, sida qof meydka marka la dhaqaa camal ayaa lagu shubayay, bahalo oo loogu talagalay kamaadaad ayaa la saaraya korkeeda. Almuhim, waa la qandiciyay. Waxay ku qaadatay 2 maalmood inuu jidhkeedu qandac soo noqdo. Markuu jidhkeedu qandac soo noqdo ayaa haddana markii qandac waa noqday, laakiin still indhaheeda marka ila waa aragtay marka indhaha test, eye testiga la maraayo, toosh yar ayaa jira oo qofka indhaha lagaga qabto. Laakiin ayada marka tooshkaas lagu qabto indhaheedu ma aysan raacaynin iftiinkaas, ee sidaan ayuu ahaa, welina waa caddaay. Markii ay hosbitaalka ku jirtay 9 maalmood ayaa indhaheedii madow soo galay, faraheeda iyo afarta adin amase lugiya gacmaha ay ka dareentay dhaqaaqa. Okay, sidii tartiib tartiib gabadhii waa ay soo ceshatay dhaqaaqa jirhkeeda.
Waa ay qandacday. Dhakhtarka waxay ku jirtay John 49 maalmood ayay dhakhtarka ku jirtay. Ya, 49 days ayay dhakhtarka ku jirtay. Akhiiran waxba ma aysan naqanin, indhaheedii ma aysan weynin, lugahee afarteedii adin xataa lugaheeda ayadoo lugeynaysa ayay dhakhtarka kasoo baxday. Taas xataa dalkaas Mareykanka, sida la sheegay websiteyadu ay qorayaan, waxay ka mid tahay mucjisadaha, yacni kow iyo laba la dhihi karo inay gabadhaasi ka mid tahay. 40 sano ka hor ayay dhacdadani ahayd, laakiin still gabadha maanta way noosha, awlaadiya reer ayay leedahay. Okay, waxaa dad anaa waxaa still aan sii ogaa, aan isku dayna ogaad, inkastoo aniga wax aan isku fiicnayn dhinaca caafimaadka oo caafimaad aanan baranin, laakiin waxaa sababay in wadnaheedu, heartbeatkeedu uu sii shaqeeya waxay ahayd wax lagu soo koobay AMP, activate protein needs, yacni horaadka dumarku in ay leeyihiin more protein amase dufan ziyaade ah ay leedahay. Dufankaasi oo ka caawiyay still in wadnaheedu uu qandac yar oo sii dareemo, ayadoo jidhkii kale oo barafoobay. Saas ayaa u fahmay ayna tahay, laakiin aniga waxbarashada ee dhinaca uma aragta waa la iiga fiicaya caafimaadka, because ani caafimaad ma baraniya. Dada i weydi, "Maxaa horta baratay?" Horta su-aalaha isoo weydiisay, su-aalahaas ayaa idinkaga soo jawaabi doonaa. Hodane wax ma baratay? Jaamacad ma gashay? Qaara waxaa iisoo qortay, "Hodane journalist ma bartay?" Ma aan journalist ma barani, business management ayaa bartay. So that's why caafimaadka iskuma fiicnin, because Ilaah amarkiisa dhiiggaanba ka baqaaba. Aniga qof le ma qalqali kariyo dhiig iyo ma jecli, mafahantay? Dhaqtaraada ku jirtaan gacanta soo taagta. I hope inaa fahmi doontaan. Haddii aada fahantaan, at least waxaa rajeynaya inaa asxaabta usii faafisaan AMP gaas. More details haddaa haysid, qaybta comment sectionka kusoo sheeg. I hope inay idin cajibo. Hadii cajibo, like fara badan iska like-tina waa liidataa maalmaha, waa ogtiin like to dhiirigelina ii tahay. Siina share garay, codsi waa share garaya, subscribe daasana saar. Intaan ka kulmayno, fi amaanillah.